Runtii waa kulanka annaga noogu muhiimsan, waa Hiliwaa derby. Annaga iyo degmada Gubadley oo ahayd degmo annaga naga go'day oo haddana sidii aan weli saaxiib u nahay ayaa galabta iswajahayna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in guusha ay dhanka hooyada ay soo marto oo reer Hiliwaa ay guulaystaan rajaynaynaa.
Koobka waxaa ilaashanaya Gubadley oo deegaan ahayd balse markan degmo ah. Bal ka waran kulanka galabta iyo culayskiisa iyo rajada guusha ka qabtaan?
Runtii kulan galabta waa adag yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guulaysano oo aan badino galabta aan rajaynaynaa. Kaliya galabta inaan badino ma rabne, waxaan rabnaa inaan guulaheenu sii socdaan. Koobka ayaan u tartamaynaa sanaddan. Reer Hiliwaa waa tartamayaal, ma ah ka qaybgalayaal. Waxaan rabnaa bulshada intaas ogaato. Marka waan rajaynaynaa kulankeena koowaad inaan guul ku furanno, taageerayaasha reer Hiliwaayna ay muxuu ahaa ay ku farxaan, guul ku farxdaan inuu keena rajaynayna insha Allah. Runtii waxaan rajaynaa horta inaysan imaan doonin baahi ah in aniga garoon galo, laakiin haddii loo baahdo dee nin sportsna waa ahay, waana geli karaa garoonka, culeys uguma aha. Laakiin jooska macallinka askala mar kasta asaan ku ixtiraamaynaa. Ciyaaryahan saxiixan aniga kuma jiro marka, laakiin degmadan garab taagana insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.